Ilaahayga soo badbaadiyaa ma hadda iska leh. Wuxuuna u soo cararay oo inuu dadka dhan u xanaaqsanayena loo dhahayo waay uu u cararay waddankiisa ooga cararay. Askaraa jirta waddankii laaluush la siinaayo qabanaya, dowladduna ogeyn, dadkuna ogeyn, si hoose habeennimo inta loo qabsadaa meel garoonoo bannaana lala tegaya qofka. Wayna ka dhacdaa Soomaaliya meel kasteeto, gobol kasta oo Soomaaliya ka dhacdaa. Waxa iyo wax ka daran isaga iska daa, waaba ilmo yarooba la aqooninoo dee ilmo yar iska rag waaweyn baa waxaa lagu sameeyaa oo hoos hoos inta loo kaxaysto wixii raba laga samaystaa, wax laga duubtaa. Balaayadan la duubanayo ee ina soo gaartana, Ciisow, ha laga hadlo, ha laga hadlo, ha laga hadlo. Ninkaas, ninkaa weyn ee meesha fadhiya oo gabadhaas habeenkii u doodaya, Daahir Calasow la dhahaya, aa baktigan video ha la iiga keeno lagu bilaabay. Weligiis isaga la sheegi jiro oo dhihi jiray hebelaa video la iiga keenayaa. Wixii waa laga aamusay, qabiilaa lagu taageeray, maantana heerkaasay maraysaa. Ma aqaano run iyo been maxay tahay. Wiilkan yarka ah aan habaryarta u nahay, hooyadiisba inaynu ogeynaa laga yaabaa, ay hadda ku baraarugsan tahay, iyadana ma dulmin karno, ay gadaal dambeeta ka ogaatay. Dadka waxayba leeyihiin wiilkan reer Sooma xaafadoodoo dhan eriyada waa laga ogyahay, raggii 40-ka ahaa ee waagii la helayuu ka mid ahaa, waana la baxsiiyey dhinaca Puntland, isaga laftigiisa loo bixiyey waagii. Kadib uu soo noqday 40-kii sheekhu sheegayo cunugaa yarka ka mid ahaayaa la yidhaahda. Marka waxaa musiibo waaye, hooyo kastana way ku dhici kartaa inayna iyadoona ogeyn waagaas uu waxaas ku dhacayna way dhici kartaa inay wax ka og tahay. Oo aniga waxaan ka xumaada oo iyadoo hooyo ah oo keedii maanta falkaas ay kala gubanayso ku dhacay inay ku kale u raadiso oo yar oo gurigeedii jooga ay la raadinaysa in intay soo qabato waxaa lagu sameeyo. Subxaan Allah, wax qof lagu taageeri kara ma aha waxaas, wax lagu taageeri kara ma aha. Ciise, waad ku mahadsan tahay walaalo, dad kaleetaa meesha ku jira, waa ku mahadsan tahay sida saliimka ah aa uga hadlaysid.
Waaya, wax yar sug, raala, wax yar sug. Ninkaas karaame maya, karaame caadigaa maya, soo qof kale caaqil karaame nin kasta.
Waa caaqil karaama ninkaa igu qoranta Ciiso, aad baan ku islaam.
Ma Karaamihii maaha miya? Karaamihii sambuur maaha miya?
Ayaa waxa weeye waa nin Faaraxa weyne kula hadlaya.
Hay, nin kale ku moodaya, raala. Ya waa dhalinyarada laga dhaadhiciyey Somalilandnimo ayaa hebleeyo loo eryanaya ee usoo kaca hebleeyo.
Maya, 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 maya.
Wax yar sug.
Ciise.
Indho, wax yar sug.
Haye.
Indho, wax yar sug. Hebleeyo cadow bay leedahay, hebleeyo caynkan inta la iska yaro oohiyo uu walaalayaal usoo kaca. Haddii laydinku yidhahdo Somalilandnimo qaniisnimo u qaata, ma qaadanaysaan? Ma qaadanaysaan walaalayaal? Yaa qaadanaya? Imise qof qaadanaya? Iyo yaro sug, wax yar dhago dhago.
Waayiin.
Dhegeyso.
Waayiin.
Dhegeyso, imise qof baa qaadanaya? Soo qora, imise qof baa qaadanaya Somalilandnimo? Walaalayaal, please, Somalilandnimo qaniisnimaha loo qaato, imise qaadanaya? Ma qaadanaysaan? Walaalkaa u sadqee qaranka, oo hadduu qarankuba caynka ku bahalaysmayo ha qaato, ma u ogolaan lahayd? Huwan gang haa buu soo qoraya. Dee waa dadka 40kiiba 200 gaadhay, wati islaanta inagu lahayde, malaa 200 qaar badan oo kamid a wayna daawanayaan. Maybe anagu sharciga iyo dowladda Somaliland ee dadka ka dhaadhicinaysa in tawxiidka calanka inoogu xidhan uu astaanteena yahay ayaan hoos joognaa oo leenahay tawxiidku ma ogolaa nin nin u tegaya, tawxiidku ma ogolaa qasab in weliba lagaga dhigo qof hoostiisa jooga in waxaan diinta iyo dhaqanka iyo Soomaalida midna raalli ka ahayn, Ilaahayna raalli ka ahayn, aad daawataan oo tidhaahdaan waa dhalinyaro is haysato, is eryanaysa. Shaqada laydiin doortay ee dadka aa u haysaan waa inaad islaamka difaacdaan marka koowaad, waa inaad dadka iyo dalka iyo diinta intaba difaacdaan. Haddii diintii oo halkii koowaada aad ku fashilantaan, ma garanayo qaabka iyo nooca ayn beed sida ay jallaafada inoogu yihiin, iyagoo dhinac kastaba leh, iyagoo lacag leh. Waxaan usoo taagnayn dhowr boqol oo qof oo Hargeysa laga nadiifiyo oo la qabqabtay xilli uu Coldoon qaylin jiray oo odhan jiray dad Kiristan faafinaya baa dalka jooga, oo qaarkood ay barofeysaro jaamacada wax ka dhiga ahaayeen, barofeysaro jaamacada wax ka dhiga. Waayahay, dhaqankana waa Kiristan bukaasi ahaayo kiniisadaha lacagta bixinayay. Imisaa qoomuluudka iyagana haddaba u shaqeeya oo Hargeysa inoo joogi kara, oo qaarkood professors inoo soo qaadan kara shaadhkii, qaarkoodna inoo soo qaadan karaa leader of NGO NGO inuu liidar gareeyo kuwa lacagaha bixiya ee dadka ku yidhahda waan idin maalgelinaynaa, ganacsiyo yar baan idiin furaynaa, tan kale aan idiin samaynaynaa. Imisaa inoogu soo mateli karaa inay yihiin, maxaa leedahay, baahideenna markay eegaan dad cilmi baadhis iyo wada ama aqoonsiga bay nagala shaqayn karaa ama noocan, dabeetana inoo hoosgelinaya iyagoo shaqadoodii kala wata. Miyaan u dulqaadanayna? Markaas waxaan odhanaynaa Somaliland bay danteedu ku jirtaa miya in caruuraheenna la fidmeeyo oo dhaqan aynaan lahayn qaarkoodna qasab lagu baro, qaarkoodna lacag lagu baro, qaarkoodna lagu baro, maxaa leedahay, khiyaamo, qaarkoodna wixiiba la jeclaysiiye looga dhigo wax wanaagsan inay tahay oo ay naf iyo maal iyo adduun intaba ku heli karaan? Ya ma wax saxan ba? Dadkiina noo doodaya, reer Somaliland ugu doodaya in la asturo sheekadaas, waa dad la jecel ummadaas inay gaalo yeelato, qaniisiin yeelato, dhaqan xumo, maxaa leedahay, caadi loo arko dhexdeeda oo weliba reer reer loo kala difaacdo. Idinka inoo horseedaya, ha inoo horseedina. Wixii diinteenna iyo dhaqankeenna iyo raganimadeenna baabiinaya ha iyaynaan u kala noqonin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo. Soo dhawow inantaa sidataa nomad nomad miyaad sidataa sidaa?
Haa, asalaamu calaykum eedo. Ciise, Ciise, horta waan kuu ducaynayaa, si wanaagsan oo qurux badan baad u dhigdhigtay. Wixii horeba way soo dhaaftay, intaynu naqaanayba tani way soo dhaaftay. Tani qabiil ma laha, tani waxay khusaysaa waxa xitaa maaha af Soomaaliga oo keliya ku hadlee, waxay khusaysaa xitaa waxa diinta muslimka haystoo dhan. Waxaan dhagahaygu ay maqleen jiridhicaasaa igu jajabtay. Xitaa hadduu ahaan lahaa qofaan ilmo dhalin, waxaan is odhan lahaa ra'yigaasi maskaxdeeda qofkaas siduu ugu soo dhacay. Bal waa hooyo, bal agekaasay maraysaa. War caddaanka qaar ka gubtaan maan huudhkooda marka raganimadooda lasoo ataago. Bal qofka xabad ku dhifaa ka wanaagsan in shirqoolka ay lahayd qofku doonaba ha noqdo, dad baa excuse ka dhigay, qof kale u jeedayo waa la saaray, codka lama saarin. Anigu habeenii maalin waxaan ku shaqeeyaaba waxa weeyaan AI, waana naqaanaa codka la saaray ka aan la saarin. Lama saarin, this is not AI. Anigaa runta kuu sheegaya Ciisow, se waxaad garatay maaha. Si fiicanna waad ugu sharaxday dadka. Waxaad tiri tii Trump tiisa hadallo lasoo jarjarayo waxbaa laysku samayn karaa, codkiisa loo bedeli karaa, laakiin tani maaha. Tani sida loo shirqoolayo, sida loo samaynayo, markuu shirqoolku dhaco xitaa waxay samayn doonto ay inanka yar ku ashtakayn doonto, blackmailingkii ku samayn doontay sii sheegtay. Hadday jirto muslimnimo, soomaalinimo xitaa way dhaaftay tani. Qabiil bay dadku ka hadlayaan. War qabiil yaa ku haysta? War maanakaa kala jecel waxay tahay, maanakaa kala jecel isagu wuxuu yahay. War qoftan weyn, anu qof weyn baan ahay, qof dhallinyaraa ma ihi, ma caayi karayo, laakiin waxay u baahan tahay haddii Somaliland dowladi ka jirta inay naga qabato qofta. Qofkani saad u sheegtay temptation bay ciyaalka ugu samaynaysaa, ciyaal aan waxaan maskaxdooda ku jirin bay soo gelinaysaa inay ama dhaqaale ka raadiyaan ama forfan u sameeyaan, wax wanaagsan u maleeyaan. Iyadiibaa caruurtii ku baraarujinaysa oo temptationka u samaynaysaa. Qofka bilaadanka ah, ilmo yar kan waaba ilmo yare oo 19 jir, haddii nin 40 jir xitaa ka aarsanayso inay xabad baan kugu dhifanaya tirada kaga qurux badnayd intay leedahay waxaasaa lagugu samaynaya. Muslimnimo hadday jirto, ninkan Daahir Calasow uunbay ka koobi karaysa baan malaynayaa, uu yidhaahdo hebel video waa laga hayaa, kanaa laga hayaa, hebel saas waaye, kan waaye, kan waaye. Waxyaalaha qaarkood bada aan la gelin baa jira iyo bada aynaan ina kuwa xaggeena shaqo aynaan ku lahayn baa jira. Gabadhani ama NGO waxaan dabada ka riixaya ha la socoto, ama iyadu sida qof evil person, waa qof evil, maxaa la yidhahdaa, shaydaamad iskeed hadday u tahay, qof aad u xun oo evil weeyaan. Haddii iyadu ka soo go'do inay waxaas samayso, qoftan ha laga qabto bulshada. Waxaa wax ka daro hore usoo samaysayna, we don't even know. Haddayba ku fakartay, waxaa ila anigoon ka yaabsanahay Ciiso eedo, sidee waxaan ugu fakartay? Ilan qof baaba yidhaahdaa ciyaal baan kugu ballaminaya, ilkaha lagaa daadinaya iyo kanaa lagugu samaynaya iyo halkii ugu hooseysay siday ugu fakartay. Anigu ra'yigayga, dowlad hadday jirto, wasaaradda diinta iyo awqaafta jiraan, muslimnimo hadday jirto, gabadhan ha laga qabto wadanka, gabadhan wadanka ha laga qabto.
Inankan yari wuxuu doonaa isagu meeshuu doonaa ha cararo, ciduu doonaa ha raaco, isagu qudhiisu wuxuu doonaa hala cararo, laakiinse teedu hadal ma leh. Qofkii yidhaahda qabiil baan ku difaacaya, qaran qaran waxaa lagu leeyahay qarankay difaacdaa. Maxay qaranka noo qabataa? Donation bay samay markay askarta wuxuu keenkeen jirtay, lacag la siiyey bay ina kala hadhi jirtay, ina kamiis ugu dubi jirtay. War qaran gabadhimo difaaci karto? Qaranku dowlad bay leedahay, qaran bay difaacdaa. Intaad halkaa noo dhigtaan iyo waxbay meel ka cayday beri iska daayo. Eedo, arrintan serious ha laga dhigo. This is really a big issue. Maaha wax indhaha laga qabsan karo iyo wax la dabooli karo. Waxa weeyaan qofkii ay ula jeetayba, ama inankan yar ha noqdo ama mid ka sii weyn ha noqdo, haddiiba garaadkeeda waxa ay soo gashatay, we never know inay frame garaysay habla, xitaa inay frame garaysay waxa ku samaysay meena ka og. Qofka sexual, yani qofka kaaga aarsanaya in waxaa lagugu sameeyo, kelmadii baa iga soo baxday, iga raallihaw inaa dhahda mahayn. Qofka waxyaalaha xunxun inuu kugu aarsado ama kugu sameeyo ay maskaxdiisa ku soo dhacday waa narcissist. Qofkani waa qof evil person ah. Marka anigu aad baan uga gubtay, waxaan usoo qabsaday, waxaanan jeclahay dhammaan inta ina daawanaysa iyo intii meel kasta joogto, ha ku difaacina haddii inadeertaa ruma tahay, qabiil ha ku difaacine, xaqa ku aadib. Waxa weeyaan haddaana isaga ku samayna, qaar kale berri ku samaynaysaa. Gabadhan hanala ka qabto, hadalkana ha la faafiyo. Waan inii soo dhigayaa.
Waaya, waa maasanta. Sida inanta kale seeta, I'm queen sida.
Asalaamu calaykum Ciise, wanaadar waan ku salaamay adiga dhammaan asxaabta. Dee arrintan waa arrin mucjiso ah walaalo, waa arrin aad iyo aad iyo aad u mucjiso ah, waana arrin lala yaabo, ma fahantay? Habartan ha laga qabto magaalada, dee arrin kale kuma laha. Habartan hala xidho, magaalada ha laga qabto. Dadka qabiilka ku tifaacayaan waxaa leeyahay naagtaa qabiil ha ku tifaacina, inan kaa yaree inankeedoo kale alle waxaan baa lagugu samaynayaa ee mucjisada ah. Ilaahay baaba inugu cadhoonayo, cadho Ilaahay baa inugu dhacaysabe. Gabadha gacan bir laha lagu qabto oo hala xidho, ilaan dadka diinta caayi jiray waa ti la xidhi jiray. Qof hadduu wax yar sameeyo waa ti wadankii lagu xidhi jiray. Ayada maxaa hadda loo xidhi waayey? Ilaa codadkeedana waa cadeyna, dadkan codadka waa la sameeyey, sidee loo sameyn karaa codka ee xumaanta ku tifaacaya iyo khaladka? Waxaan leeyahay aad iyo aad inaan kaa yar markii ugu horeyso hadalkaa ka hadlay uu yidhi in aniga raganimadeeda lagu dheelayaa, waxaan halkaa u tegay inaan raganimadeeda calashan ayaan saas darteed baan u tegay. Marka waxaan leeyahay gabadhaa gacan birlaha lagu qabto. Dadka qabiilka ku tifaacaya iyo tuqulaniyo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u noqda. Dadka qabiilka ku tifaacaya gabadha cagaha waaweyn mucjisada ah ee mascagaleeda u eg, dadka qabiilka ku tifaacayow, idinka wallahi idin taalla, qiyaamahana waa laydin weydiinaya, waa laydin su'aalaya, ma fahantay? Marka habartaa baaqadaa magaaladan iyo ha laga xidho gabadhaa.
Hacayn, hacayn, cayda, cayda, cayda inaga rab. Waaya, Shaakir waa ku salaamaya inaadan. Shaakirow, AI-ga labadeenu waynu garanaynaa. Ana AI wax baan ku sameeyaa, adiguna waad ku samayn kartaa. AI wuxuu inoo hagaajinayaa oo keliya intaan qof videogiisa soo qaadno, wixii uu ka hadlayey, wax uu hore uga hadlay inaan dul saarno, laakiin uu isku hagaajiyo afka siduu u kala qaadqaadayo qofku xarakaadka iyo weedhaha uu odhanayo. AI ma samayn karo qof codkiisii oo dembi criminala uu kaga hadlayo, ma samayn karo. Daday mahee, ma samayn karo AI. Qof kasta markaa wixii xaqiiqa intuu soo sameeyo.
Ciisow, Ciisow, wax yar aan kugu darsado.
Hadduu hadhow Ha, sida.
Hadda markay gabadha hadlayso, sentence-kan markay dhammayso, kan kale intay aadin neefteeda ayaa u dhexayso, xataa aamus kuma jiro, wax la isku xiray maaha. Hadda haddaad shidid waa maqlaysaa neefteeda hadalka iyadoo sii jiidayso ayuu hadalka kala gelayaa.
Aan maqashiyo marka.
Fiir, hadalka samayska ah ama aamus gaab ah u dhexaynaya ama wuu isdaba qabsanaya. Iyada neefta naqaskeeda ayaa ku dhex jiro. Kusoo celi hadda, fiir.
Sax.
Aan maqashiyo, aan maqashiyo.
Iyo one naag intana shukaamiyo aan soo qaada videoya ka duubo, oon dabadeedna iminka waxa la qabtay 200 oo nin oftada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay. Wax adigba inaan Hargeysa tiyo qoona lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa balani wax.
Haye, marka kelmad tirahdaba
Eeg gaab AI-gu gaab ma laha.
Midda kale, N nta ay ku celinaysa markay ereyga afkeeda ay ka weydo, n nta ay ku celinaysa ma lagu samayn karo.
Eeg ayloona inaabti AI-gu gaab ma laha. Eeg, gaab ma leh, gaab ma samayn karo AI.
Hadda maya ku celcelintaas xataa ma samaysmato.
Ma samayn karo AI-gu.
Codkan waa clear kow dheh. Ciisow, hadaaya waxaa tiri dadkan noocan u shaqeeya hala dabagalo. Fiiri, ani arrintan wax badana aqoon u leeyahay. Hay-adahan markay dalka imaanayaan iyagoo dhowr layn haysta yimaadaan, kow influency ku leeyihiin dowladda ku leeyihiin, ganacsatada influency ku leeyihiin. Raad walba uu soo galo dowladda markaas jirta gudaheeda ku kala qaybsanto. Weligood iyagoon gabaad haysanin ama aan xiriir markaas maamulka meesha jiro influence uusan ku yeelanin, iyagoo gacmo maran oo sideenoo kalea inta tigid iska goostaan meesha ma tagaan. Gabaad nooc walba ahay leeyihiin. Fiiri, hay-adaha aa leedahay sirdoonka good relationship ay la leeyihiin. Waxay hadda bilaabeen ma aha wax Somaliland ku go-an ma aha. Meel walba oo adduunka ka mid ah brograamyadan way ka fuliyaan, dad u shaqeeyana way jiraan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay gabaad ma haystaan. Yes, gabaadkooda intuu awood leeyahay, wuxuu awood u leeyahay haddii gacanta lala galo ama dad iyaga shaqadooda ku jiray lasoo qabto, waxay awood u leeyihiin hay-adaha amniga inta falagal la sameeyaan inay dadkaas kasoo badbaadiyaan. Marka wax sahlan ma aha. Taasaan ku ogaanay. Qofkii ra'yi ku darsanaya ku darsado.
Way sii daa dhaweynaa, sii daa.
Horta mid baan Mid baan ku darsanayaa Ciisow in adeer. Horta AI-ga cid waliba way garanaysaa. AI-ga marka la duubayo wuxuu aanu kaa ogolaanayn gaabka waxa la yidhaahdo. Hadalka wuu kuu kala jarjarayaa, laakiin hadal isku xidhiidhsan kuuma kala jarayo. Horta waxaa halkan inagu ayaan darro ah ama inagu dhagxumaa, shalay baynu ogeyn dowladihii ka horreeyey iyo maamuladii Somaliland in aynu weliba odhanaynay khaniisiin iyo maxaybaa iskuullo aynu dhalinyaro ubaxii kacaanka la ceebeynayay. Okay, anigu hal midun baan ka odhanaya. Horta gabadhani way caddaysatay inankaa inay wax walba ay ula badheedhay inan yaroo ay dhali kar. Waa beesha ay iyadu ka soo jeedo ee maanta xukunka talada dalka haya. Gabadhaa waa in tallaabo sharciya laga qaadaa. Waxay ku hanjabaysaa dowladdii CID dii bay tidhi weliba. That means iyadiibaaba maamusha maanta Hargeysa. Marka horta gabadhani saddex bay isku darsatay. Waa gabadh aad u dhaqan xun horta, absolutely. Aniga cid maanta iga xigtaa ma jirto. Shaakir Ciise waxba yaan lays.
Bay shakhsiyadeeda inaga daa, shakhsiyadeeda inaga daayo, qofka shakhsiyadiisa ka hadli mayne.
Waaye Dee ma dhaqan xumo ka weyn baa jirta?
Waxa aynu maqalnay.
Okay, Ciise, let me finish. Ciise Riyoole, ma dhaqan xumo ka weyn baa jirta? Diintii baan ugu dul qaadanay iyo nebigaygii. Maantana inankiibaa waxay leedahay intaan kuu shukaamiyo ayaan labadaa 200 ayaan kow kaaga dhigi lahaayo CID dan tegi lahaa, laakiin waad iga badbaaday. Inankuna wuxuu yidhi naftaydaan la soo cararay buu yidhi. 175,000 oo qof baa daawanayay. Sharaftayda iyo sumcaddayda iyo karaamadayda iyo naftaydaan la soo baxsaday buu yidhi. War ilma adeerayaal, arrintani qabiil iyo qaran intaba way ka weyntay. Magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca diinta Islaamka labadiiba way huwantay. Qofka qabiil ku taageera waa iyada iyo isagoo kaluu la mid yihi. Waa qof bilaa dhaqana, waa qof diintii ka fogaaday, waana qof bilaa akhlaaqa. Iminka inan baa halkaa wuxuu kusoo qoray "We support her." Okay, iyadoo kalaad la midtay, ilaahina waad ka fogaatay, dhaqankii Soomaaliyeed baad ka fogaatay, diintii Islaamkana waad ka fogaatay. Marka xaqiiqdu waxa weeyaan, war wax AI la yidhaahdaa ma jiro. Qof walba AI, Donald Trump AI-giisa eeg, kaasaa dhaba, laakiin kan ee gaab male, gaab ma sameeyo AI.
Dhagow, dhagow, dhagow eedo, wax yar baan kuugu darayaan xusuustay imika ee ayda sheekadeeda.
Ku soco waayeedo.
Iga raalli haw, sorry inaan kusoo dhex galay. Ayaantii ay lahayd anigu diinta maan caayi, waxaan ka daawanayay qolka Daahir Calasow. Daahir Calasow waxay yidhaahdeen codka waa la saaray. Nin la yidhaahdo Daahir Diini baa yidhi codkani waa adiga, bal i dhegeyso. Dhagahaygan ku maqlay, cidi ima sheegin. Waxay intay qaylisay bay tiri, ma ku dhaaran kartaa inaan aniga ahay? Ma ku dhaaran kartaa inaan aniga ahay? Sheekada halkii bay ku dhammaatay. Habeenkii labaad markii Maalbuura soo gashay, waxay tidhi markay telefoonka soo diraysay ay diinta caayaysay inanka iyo anaku, inantu waxay noo markhaati furtay codkii lalahaa waa beena, diinta inantu ma cayna, AI buu ahaa, inay Amaal maqlaysay markay run telefoonka real timeka ay ku caytamaysay.
May noo maaray, noo maaray. Horta anigu habeenkaa waan fadhiyey meesha. Waxay tidhi khalad xiita hadduu iga dhaco aniga iyo Ilaahay ayaa isla leh. Dabeetana Daahir baa wuxuu ku yidhi waaye dembi dhaaf. Uu tidhi maxaa kaa galay dembi dhaafkayga? Markaa taa way qiratay inay diintii cayda iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Tanna in maadeerayaal waxba yaynaan been isu sheegin. Waxba eeg, waxaa la yidhi sakaaro xaar muuqda ayaa aas-aastaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Hadalkaygii waxaan ku soo gaabinaya, waar qofka diinta aflagaadeeya ama maxay ahayday dhaqanka eeg, Soomaali markaynay 100% dhaqankeenu diinta Islaamku ku salaysan yahay. Waxaa jira dalal badan oo Carbeed oo dhaqankii iyo diintoodii sidaa Masar oo kale ah iyo dalal badan, laakiin Soomaali markaynay dhaqankeenu 100% wuxuu ka yimid diinta Islaamka. Dad 100% islaama baynu nahay. Forget about Somaliland, Puntland, qadeg iyo waxa. Maanta waa in loo hiiliyaa oo loo istaagaa dhaqankeenni iyo diinteennii. Taa miyaynu diidanay? Maanta halkaa waxaynu kunkeennaa qof isugu nimid diinteenna iyo dhaqankeenna inaynu badbaadino. Waan ka baxay.
Way waa mahadsanta. Sidaa ninka sitaa way hee way nuun miya?
Caqila ka soo horreeyay Ciise.
Caaqil, caaqil, sidaa maba joogo malaa qofka waynu sitaa.
Asalaamu calaykum akhyaari, waa idin salaamay horta. Maasha Allah, horta barnaamijkan runtii waa barnaamijyada runtii aan weli maqlin idaacada iyo meelo looga hadlo. Walaalkeen Ciisan wuu ku mahadsan yahay. Marka inkastoo dad badan ay sugayaan, waxaan rabay bal dhowrkii qodob ee xaggan aan ku arkay bal inaan idiin qodobeeyo oo bal wixii aan ka fahmay iyo wixii markaa bal tala-aan aan soo jeedin lahaa. Mar waa wixii dhex maray walaasheen iyo wiilkan yar oo adeerka u nahay. Wixii dhex maray waa arrin gaar ah, laakiin labadoodaba waxay noo sheegeen in xaalku uu xun yahay oo meeshii ugu khatarsanayd uu gaaray. Wiilkan wuu noo sheegay, gabadhan way noo sheegtay oo gabadhu iyadaaba afkeeda ka qiratay. Wiilkan wuxuuna siiyey warning oo uu nooga sii digay, yiri: War dhalinyaroy, haddaan nahay waxbaa nagu soo socday, arrinkan nagu soo socday sideen uga hortegi karnaa?" Wuuna siiyey. Anu labadaas un baan ka faa'iidaystay. Arrimahan kale oo dhexdooda yaallo waa arrin gooni ah, taasa xaqiiqda ah. Marka hadda dowladda maamul Somaliland maxaa waajib ku ah? Arrinkan inay daba gasho, aysan meeshan uga harin. Waa arrinkan waa arrin very deep ah oo dhulka hoostiis ku jiro. Ma aha gabadhan waxay hadda aan dhihi karo xitaa waxay hadda bilowday, sababtoo ah iyada afkeeda ka qiranayso. Sidee ku ogaatay inay 200 ay jirto? In sidee loo ogaatay habka xitaa wax loo sameynayo, saas baa lagugu sameyn, saas baa lagugu sameyn, nacuudu billaah. Taa markay kasweyd ay ogaatay inay xumaan kusii jirtay, waxay ku dartay shaydaanka inuu ka batay, ku dartay inay nebiga caydo. Taasna waa arrin kaloo foolxumo ah. Marka horta arrinkan yaan la dhihin gobol hebel waaye iyo maamul hebel waaye. Waa arrinkan in meel walba laga daba qaato, laga daba tago, la saxo, layskuna macnaa gubaageliyo, yaan cidna loo saarin, yaan la dhihin reer hebel waaye iyo laf hebel waaye iyo qurum hebel waaye. Midda labaad, codkan AI-ga ah, AI-ga waxaa jira waxa la yidhaha clone. Waa la clone karin karaa, laakiin midda jirtaa waxay tahay marka hore waxaa u baahan tahay inaad siiso codkaaga aa u duubto ilaa iyo daqiiqad iyo 2 daqiiqo. Inkastoo la clone lagu samayn karo, luqadda Soomaaliga way ku adag tahay inuu AI-ga si sax u keeno. Taas waxaa kasii daran, AI-ga ma laha wax la dhaho emotion, oo sida adi aa u hadlaysa ama ani aan u hadlayo, marna codkayga markaan xanaaqsanahayn uu kori qaadayo, markaan deganayn hoos u degayo, markaan caytamayna aan codka bedeli karo, ma laha. AI-ga wuxuu leeyahay cod smooth ah oo isdaba socdo. Wax cod kastana waxaa ku jiro hakad.
Ileen comma marka la gelinayo sentence, marka la qorayo full stop iyo comma iyo waxaasu leeyahay, laakiin AI-ga waxaa u badan waxa la yidhaaho comma. Laakiin si kastaba haddii la dhaho, luqadda Soomaaliga AI-ga macnaa ma kolinkaas oo noocaas oo kale way ku adag tahay, xitaa haddii loo geeyo kambaniyaashan luqadda ku hormaray. Luqadahan Ingiriiska iyo way fududahay, inkastoo xitaa qofka wax akhriya ama wax dhegeysta uu fahmi karo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, arrinkan arrin ma aha ay u taalo Ciise u yaalo ma khayr Allah siiyo. Nintii barnaamijkan aad u fiicnaa, gabdhihii hadlayna maasha Allah badankood sida saxay sheegan, siba walaasheen ugu dambeysay. Laakiin waxaan idin leeyahay waxay tahay maamulkan uu wiilka u ordeeyay Puntland inay dabagasho arrinkan wiilka ah, Somalilandna ay arrinkan gabadhan la fadhiisato, bal tira war waxaan aa sheegtay ma saxba ah, ma qalad ah, maxaa ka jiro, xagee kasoo ogaatay, intay socdaan, yaa kulu leh, su-aalahaasoo badan in la isweydiiyo. Laakiin Soomaaliya hal in midaa noo taalo: meeshaad doonta ka imow, arrinkan aan u wada istaagno, aan farta ku fiiqno, yaanan cidna loo xigsanin, xitaa hadduu yahay walaasha iyo walaalka aabbe iyo hooy ay dhaleen. Waana mahadsantiin, khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, waa mahadsanta. Weliba
Aad baan Ciiso idiin salaamayaa. Anaa yar xoojinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Oo inaadeer, waxaa la yidhi anoo aabbahay la yaaba baa aabbaynaya aabbihii keenay. Horta Soomaali waxaa la odhan jiray isku dhaqan iyo isku diin weeyaan baa la odhan jiray. Wixii kale horta iska hadhaane. Tiina maanta iyadoo nebigii Ilaahay lagu magacaaya la leeyahay, ma garanayo dee kolley waxay dee u eexanayaan ama cidda ku riixayaan rasuulkii Ilaahay oo la caayey, cidda agtooda lagu caayaya meel kastaba ka soo jeedee. Horta kaas ayaan darrawtay qaar wax soo qorayaan arkayay. Subxaan Allah, subxaan Allah wacamaa yashrikuun. Laba diig baa wax lagu halaagay, qoon dhan baa lagu halaagay. Laba diigoo istilaya ayaa qoon dhan lagu halaagay. Taasi waxa weeyaan heblebo wuu caayaa iyo heblebo way caydaay. Subxaana Allahi wacamaa yashrikuune. Waar kii caayaaba waa kii kale eh. Aynu taa meel ugu soo jeesanno iyo inaan qof dawarsanayo ooyaya maalin walba aynaan lacag ugu ururin been iyo waxweyn brobagande ee Ilaahay iyo rasuulkiisa. Horta marka u horraysa anu qabiil idiin sheegi mayne, waxaa qoraysaan horta rasuulka ku salliya hadda islaamtii markiina hore intii xagga hoose wax soo qoraysay oo Ilaahayna ka yaaba oo dib u laabta. Qofkana isagaa dee iskeenay, annagu maanaan dee keenin. Qofkani isagaa iskeenay. Beriis buu cunay, ilmaa la soo koriyena maahee. Nin weyn oo qaangaadha ayaa guri lagu soo xareeyey, hablo iyo waxa weeye dad murxumxumba ay joogaan. Horta inaan mid baan idiin sheegayaa, taasina waa dembi labaad weeye. Subxaana Allahi wacamaa yushrikuun. Inanku aabbihii muu odhan inankaygu gaajoonaya iskuul ku darday, muu odhan, lasma yaqaanaanba. Waa nin meel joogay oo iyadu ay la hadashay, waxay ku soo kaxaysayba. Subxaan Allah, taa qof walbuu garanaya. Ai baan kaga hadlaya. Everybody has a tone. Qof kasta tone buu leeyahay. 150 aaya keen, 150 gaal u dir. Toneka qofka biniaadanka cidima bedeli karayso ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Toneka qofka biniaadanka cidima bedeli karayso, waayo haddii cid bedelayso qof kasta fanaan buu dee noqon lahaa. Qof kastaay dee adeer fanaan buu noqon lahaa, codkiisuu bedelan lahaa. Dee maxaa waalay? Muusigna waa la tumaa, meel kasta waa la saaraay. War aqoon la'aantaa idinkaga daranba, waa la saarun baa maqasheenun, waxbaa la saaro maqasheen. War sawir waa la qaawin karayaayo, sawir kale oo jidhkiisa u eega waa la gelin karayaa, oo dee bini'aadanku jidhkiisa uu soo ekaan karaya. Laakiin toonka bini'aadanka dhuun baa laga hadlaa niyow, dhuun oo fanaanku markuu heesi waxa la leeyahay maba heesi karaysid ba ka war. Dhuuntu ku hadlaya baa leegi jiray anshaxii beriga hore ee fanaaniinta. Taasna taasaan iga leeyahay aqoon la'aantayda haysaa. Ta kalena waxaan iga leeyahay, waar ma rasuulkii Ilaahay baa lacaayo wax la saaray baa imka tirahdeen Soomaalaay? Idinka idin taallaa intii jiray baa idinka idin taallaa. Dee qabiil kastaba ahow, meel kasta soo jeed. Haddaad qabiil kaga dhigtay rasuulkii Ilaahay oo la caayey, orodo intaad god isu qodo is aas, haddii tareenku hormarana isu dhig. Bilaahi calaykum, taasaa kuu fiicane oo adduunyada ka hooyo. Haba maqlin cay dambe, may maqli. Khaniis meel kastuu joogana nacdal ha korto. Subxaana Allahi wa camaa yushrikuun. Oo dee dhaqankeenna mabaha Soomaaliyeed ee magaca Soomaalinimaha dilina, nacalla shaydaan ku yaalle. Oo waxa weeyaan inanta af Soomaaliga maanta baratay, inanka Soomaaliga bartay waa reer hebel lehow. Ma khaniis baa reer hebel nacdal ku kortaya? Waa islaamka kuma jire. Ha qoomuluud baa lagu rogeeyey in Ilaahay ku abuuran. Ma dhaqan iyo asluub bay noqota, ma qabiil bay noqota? Ka ku difaacayele maaragtay hebelba wacaayeyowna waradana khayr laa ku siiye ee wax laysu dhigo baaskeel baa ugu yare isu dhig. Wallaahi anfici maysid macal waalidkaaye, ha macal waalidkaa anfici maysid. Waayo war asluubta iyo anshax waxaa laga soo bartaa guriga. Inantu markay yar tahay hooyada tiraa dhidhiibso, laakiin hadday TikTok timaado dee cidda odhan saru garan maayo iyo meesha TikTok dee albaabka lagu xidho amba jalka lagu xidho. Somaliland waxaan leeyahay, waxyaabaha noocana dhacaya mas-uul baa ka tihiin, waanaan idiga fadhinaa. Haddaase wax ka qaban weydaan, idinka laftarkiinaan idin keenaynaa oo idiga sheekeynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Hadalka lagama gabadanayo. Qof khaldani waa khaldan yahay. Ha qof khaldani kii lahaa halka wax xumaanaya yaalla baa la erinayay. Coldoon buu daha waa la erinayay. Yuu hadlayay Ilaah iyo rasuulkiisu duu hadlayay, qaab kastaba ugu hadlee.
Qaab kastaba ha uga hadlay, nin dhallinyaraa buu ahaayo, Ilaahay iyo rasuulkiisu dee difaacaya, qabiil muu difaacayn. Subxaana Allah, waa la eryanaya, ilaa imika la erinaya. Haa, Ilaahay baan caayo, mar horena waan caayo, hooyadii dhibataan ku dhintay anigu hooyadaa waxa oo dabadeedna dee dabadeedna ma daba la qabtay leedahay. Dee hebelow, bal adigu maxkamadaad maxkamaddu dee waa tiye, ma Daahir baa maxkamad ka sheekeyn inaad khayr lahayd siiye. War dhaqamada noocan oo kalaay hunguri ma noqdaan. Waxa weeyaan magaca Soomaalinimaynu dilnay meel kastaynu joogno. Billah calaykum, ku faani kari mayno. Yurub baanu joognaayo, ma Soomaali baa tabaa lagu dhahda? Markaasa laga sii jeestaa. Ma qabiil baa idiin taqaanaa? Ah, cidi inaad qabiil ima taqaano. Marka waxaan idiin sheegayaa, amba af Soomaaliga kaaf shibreedka ciyaalka odhan jiray ku hadla, amba waxa weeyaan dee af kaloo aboowiya abaya ku hadla, amba af kaloo wax idinkaa dee yaqaana. Laakiin Soomaali unbaad sheeganaysa halka markaad timaado iyo meelaha dadka dee kaftamaya dee yimaadaan. Waxna ma qabsatid oo adduun dowris baad ku dishay, qabiilla waxba uma tartid oo waynu isnaqaanaa. Haddaba iminka anshixii rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa weye uliyaadkii ayaanu gallay. Deedna ay baanu deedna ku sheegnay, ayana garanaysaan. Marka hore horta ayaga soo bartay toonka se loo bedelo, rasuulkana ku saliya, u hiiliya. Nacala shaydaan ku yaalla maanta rasuulka Ilaahay u hiiliya. Ma waxaad ka liidataan carabtii baraysay ninkii ku caayay Yurub, rasuulka Ilaahay ku caayay, nacdalid kortaye. Warooda Ilaahay noo soo laabta oo cid hooyadaadana ahaatee qofka rasuulka ku dhex caaya, public ku dhex caaya, ee Ilaahay u qiiroon waaya, ee isqarin waaya, ee salaada sujuudi waaya, Ilaah baan idigu dhaariy u kibrayaay qabta. Cidna wallahi baan idin weydiinayn, Ilaah baa idin fasaxee, Ilaah baa idin fasaxaye qabta. Oo kale waxa weeye mee caayinowna. War Ilaaha ka cabso oo waalid baa ku dhalaye, waalidkaaga kii dhintay iyo ka noolba dembi ha u soo jiidin haddaad ilma xalaal tahay weeyaan. Dee inta ilma xaaraanka ee iyagu dee dad ku dhex jira lasoo koriya, waxaan leeyahay war qaabkan waxba uma dhacaan hooyaan ku dhaline. Waxa weeye qaabkani waa qaab kale eh, bal bilaadnimada annaga eeg baan leenahay haddii Ilahay ka dhigo. Ka qabiilku ciilay isna waxaan leenahay maanta maalintii qabiilka maahee. Ilaah baan idigu dhaariya, waan idin dhaarinaya, waa abhiise rasuulkii Ilaahay ninka caayey amba qofka dumar ee caayday, ka khaniiskii meel kastuu joogo, ma dhaqankeenna Ilaah baan kugu dhaariyey. Intaasaan kaga baxaya, waa iga dardaaran weeye. Shakhsiyad ma caayayo, laakiin rasuulka Ilaahay wixii caayey waa dulli
Aan dadka update gareeyo, raalliga how way wada dhamaysaa. Aan dadka update gareeyo. Hadda waan soo dhaafnay pointigii nabicayga. In badan baa pointigaa Soomaalidu ay ku galgalatay, inkastoo isla hal qof un yihiin. Hadda waxaa aan ka hadlaynay topicgeenu quseeya waxa weeye qirashada silsilad dadka laga roonayaasha ah inay Hargeysa joogaan, weliba qaarkoodna si qasaba loo geliyo. Ilmaha yarna assassinationka loo dhigayay uu ahaa siduu isaguba markii hore sheegay, haddana uu codkan qadan xaqiijinayo inay tahay assassination qasab la doonayay in lagaga dhigo kooxdan laga roonayaasha ah, inta video laga duubo.